Wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta kulan la qaatay beeraleyda kala duwan ee gobolka Togdheer. Kulankaas oo ujeedkiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha ayaa ka qabsoomay afaafka hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan ay saaka la qaateen beeraleyda kala duwan ee gobolka Togdheer isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gure iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda beeraha ee gobolka.
Waxaannu idinku yeedhnay maanta, bishii waa 1, waa Maaraj, waxa weeye 2021. Sidaan sheegayna waa 1. Waxaynu saaka dah furaynaa qodaalkii fasalka gugee 2021-ka. Waxa weeye beerihii baynu bilaabaynaa qodaalkoodii. 23 meelood baynu ka bilaabaynaa oo la beeri jiray. Beer baa ugu horraysa: Qoyta, Kaba Dheere, Abeesalay, Boodhley, Booraamo. Burco markan ku soo noqdo, Aadan Saleebaan, Awmaageer, waddada dheer, waddada Godorka, Kaladhac, Haqayamalaas, Booraamo, Balli Xagaa iyo wixii la mida. Waa saddex iyo Qudhacdheer. Waxaynu bilaabaynaa oo maanta marka laga bilaabo qodaalkii fasalka guga ee 2021-ka. Waxaynu leenahay oo laynaga rabaa 7000 oo beerood baa gobol ku yaallo roofalata ah iyo 1000 beerood oo beerbiyooda. Beerbiyooddu iyagu waa mahadsan yihiin, mid waliba waa mahadsante. Maalin walba inta 15 gaadhi baa laga soo guraa oo magaalada khudaarteennu ku cunno ah, hadday tahay tamaandha xabuubkii, kamsarihii, basashii, kaabashkii, baamiyihii iyo wixii la mid ah, iyo dhirta geedmidhoodka ah, hadday tahay cambihii, hadday tahay liin macaantii, hadday tahay liin dhanaantii, saytuunkii. Marka maanta waa maalintii raashinka weeye. Hadhuudhkii baa laynaga rabaa inaynu beerno, gelladii baa laynaga rabaa sidaynu u beeri jirnay, digirtii, sisintii. Waxaynu kaloo maanta ku kordhinaynaa ciddii awoodda qamandi oo ka hawl yar. Waa layna haystaa beeraleyey. Waxaa la leeyahay moos miidhan iyo siligun baa lagu xidhay, waxba laga beeri maayo. Waxaa maanta la tijaabinayaa go'aana oo wasiirkuna nagu amray in sanadkaa ciddii wax beeri weyda, sidii amarka madaxweynaha, dhulkii dowladdu kala wareegayso oo uu noqonayo dhul qaran. Taanaa lagu xisaabtamo. Kormeerku wuu badanayaa, sida wax loo beerayna way soo kormeerayaan oo waan ku dabagelaynaa. Wixii aqoonana beeraheeda way kordhinayaan oo beeraha idinku imanayaan. Wasaaraddu waxoogaa siidhay keenaysa.
Annagu haddaanu wasaarad ahaan nahay, ma annagu dhulka ma beero, laakiin waxa beera beeraleyda. Annaga xilkana saaran waxa weeyaan hogaamin xagga cilmiga, haddii xasharaad tahay, haddii xilliyada la beerayo, inaanu ku hagno beeraleyda.
Dhaqaalihii waddanka maanta waxa weeyaan wuxuu marayaa halkii ugu hoosaysay, laakiin waxaynu kaga kaban karnaa iyo aynu ku soo kicin karnaa iyo aynu dhaqaale abuur ku samayn karnaa iyo aynu shaqo ku samayn karnaa waa innagoo wax soo saarkeenna iyo beeraheenni dubu tabcanna.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida beeraleyda gobolka Togdheer.
Dalka waa la soconaa duruufihiisa, waa sarcaynaa, waa dadaalaynaa insha Allahu. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inaannu tacabka nagu khasaarayn.
Anigu waxaan ka mid ahay bulshaweynta beeralayda ah ee wax beerta. Waar waa beeraynaa, waana beeri jirray.
Anigoo ka wakiila beeralayda Togdheer, anigu xoolo badan baa geliyey dhulkoo beer, laba beeroodoo waaweyn baan midna Shaleelo ku leeyahay, midna halka Burco ku leeyahay. Dhulku wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo, dadkan iyo gobolkana wax lala qabo.
In wax la beerto, dhulkana wax la gashado ayaanu kula barbar taagannahay. Waxaana leenahay dhammaantiin aynu isu garab taagno sideen wax u beeran lahayn.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.